Marka hadafkaagu uu yahay meel la yaqaano iyo bartilmaameed, isla markaana uu yahay arrin macquul ah, hadafkaas uu yahay hadaf macquul ah, naftaada waxay raalli ku noqonaysaa inaad ku adkaysid hadafkaas inay gaarto. Waxaan kuu sheegi doonaa toddoba qodob oo muhiim ah, kuwaas oo kaa saacidi doona in aadan dareemin markaad shaqada qabanayso wax caajis ah. Kusoo dhawaada Garyaqaan Show iyo muuqaal cusub. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee Garyaqaan Show, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada qiimaha badan ee halkan nooga xiran. Haddii aad hore noola joogtana, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Sii share garee, meel dheerna gaarsii muuqaalkan. Dhammaanteen waxaan jecelnahay inaan qabanno qorshooyin ama howlo markaasna horyaalla, waxaana inta badan naga hortaagan caajis. Waxaan kuu sheegi doonaa toddoba qodob oo muhiim ah, kuwaas oo kaa saacidi doona in aadan dareemin markaad shaqada qabanayso wax caajis ah, isla markaana howlo badan oo caajis darteed kaaga taagnaa aada hore u qaban doonto. Qodobka koowaad waa bilow yar. Marka aan hawl qabanayno, dhammaanteen waxaan jecelnahay inaan ka bilowno ama hawshaas aan ka qabanno meesha ugu sarreysa hawshaas. Taasna waa qalad koowaad aan galno. Hawl markaa qabanaysid ama aad rabto inaad shaqo bilowdid, waxaa muhiim ah inaad ka bilowdid meesha ugu yar, daqiiqadaha ugu yar ama waqtiga ugu yar oo aad qaban kartid. Tusaale, haddii aad qabanaysid hawl ama shaqo aad qabanaysid nus saac oo kale, waa inaad marka hore ka bilowdaa 5 daqiiqo oo kale oo ka mid ah waa inaad qabatid, kadibna step step waa inaad ku socotid. Taas waxay kaa saacidaysaa inaad bilowdid shaygii, kadibna maaragtay meel fiican uu kuu gaaro. Ogow, hawl kastana waxaa ugu adag tallaabada koowaad iyo bilowga koowaad. Marka si hawshaada aad u bilowdid, mar walba ku bilow meesha ugu yar ee lagu bilaabi karo. Qodobka labaad waa kala qaybinta shaqada. Haddii ay ku hortaalo shaqo badan ama shaqo noocyo kala duwan leh, waa inaad kala qaybisid shaqadaada, isla markaana saacado kala duwan ama waqtiyo kala duwan aad u kala qaybisid, si shaqadii aysan cudurdaar ugu noqon midba midda kale inay caajis geliso. Tusaale, haddii aad rabtid laba shaqo inaad qabatid, isla markaana aada time ama aad waqti u kala yeelin, waxay imaanaysaa in shaqadii labadii shaqo ay gorgorta naftaada ku gasho, midaan hormari iyo midaan hormari iyo midaan hormari, isla markaana waqtigu saas kugu dhaafo. Marka waqti iyo saacad u kala yeel si labadooda midba midda kale aysan waqtigooda u qasin. Qodobka saddexaad waa jadwal inaad samaysatid. Shaqo walbo aad qabanaysid ama hawl walbo maalinlaha aad leedahay, waa inaad jadwal u samaysid. Taas waxay kaa saacidaysaa inaadan waqtiga ag marin, isla markaana jadwalkii iyo naqshadii kuu degsaneed aad hawsha u qabatid, isla xisaabtanna aad naftaada kula geshid inaad jadwalkaas ku socotid. Ogowna, guuldarrada waxaa sababa waa nidaam la'aanta. Haddii aad shaqadaada jadwal iyo nidaam u samaysidna, waa sababta ama hawsha aad ku gaari kartid inaad hawshaada ka caajisin, isla markaana naftaadu mar walba aad xisaabtan kula geshid in hawshii ama jadwalkii ay ku socoto. Qodobka afraadna waa ka fogaanshaha caqabadaha. Dhammaanteen markaan dabcan inaan hawl qabanno, waxaa jira caqabadana hortaagan. Tusaale, telefoon ha ahaato, meel saxmado ama buuqa aad wax ku qabato ha ahaato, intaasba. Marka si aad hawshaada u qabatid, waa inaad marka horeba waxyaalaha caqabada kugu noqon kara aad ka fogaatid. Tusaale, haddii aad rabtid inaad hawl qabatid oo aad rabtid bulsho dhexdeed inaad hawshaas ku qabatid, isla markaana hawshaas ay isku habbooneen bulsho dhexdeed inaad ku qabatid, waa inaad ka dhex baxdid oo meel gooni aad tagtid. Haddii telefoon ama internet ama waxyaala noocaas aad ku mashquushid, waa inaad marka hore waqtigaas intaan la gaarin aad telefoonka iska soo damisid oo hawshaas soo dhabaandhaysid, si hawshaadii ama arrintaadii aysan caqabad ugu noqon. Marka mar walbo caqabadda shayga aad aqoonsatid, isla markaana caqabadda shayga aad ka fogaatid, waa mar walbo caajiska iyo cudurdaarka uu kaa fogaado adigana. Qodobka shanaad waa yool ama hadaf sidaa u taqaanid. Shaqo walbo aad qabanaysid, waxa kugu dhiirigelin kara ama sababi kara inaad hawshaas hore usii wadid waa yoolka iyo hadafka aad ka leedahay. Marka hadafkaagu uu yahay meel la yaqaano iyo bartilmaameed, isla markaana uu yahay arrin macquul ah, hadafkaas uu yahay hadaf macquul ah, naftaada waxay raalli ku noqonaysaa inaad ku adkaysid hadafkaas inay gaarto. Laakiin haddii aad wadid hawl aan hadaf lahayn ama qorshe lahayn ama meel ay kusoo dhammaato iyo miro aan lahayn, naftaaduna raalli ahaansho kuma dareemayso inaad hawshaas sii wado. Ogowna, sababta adag ama hadafka adag ayaa kaa dhigi kara mid aad u adkaysi badan, isla markaana u adkaysta hawsha uu qabanayo. Qodobka lixaad waa abaalmarinta naftaada. Markii aad shaqadii sidii la rabay uga soo baxday, isla markaana hawsha aad qabatid, naftaada abaalmari. Meelo ay ku nasato gee, naftaada waxyaalaha ay jeceshahay ku abaalmari, si ay ugu adkaysato caqabadaha iyo waxyaalaha dambe oo soo socda, isla markaana ay dhiirranaan ugu hesho. Naftu waa qof nool oo kale oo adiga saaxiib kula ah. Sida saaxiibka markaa ula dhaqantidna, waa mar walba oo caajiska iyo guuldarrada iyo maaragtay cudurdaarku ay iyaduna kaa yarayso. Marka shaqo markaa qabanaysid oo hawshaada sidii la rabo ay kusoo baxdo, naftaada waa inaad amaal marisid. Ogowna, mar walba oo naftaada aa amaal marisid, waxay garanaysaa qiimaha uu dadaalka iyo adkaysigu leeyahay, waxayna ku dhiiranaysaa hawshaas hawl kasii adag inay qabato. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya waa siinta naftaada cunto iyo hurdo iyo jimicsi ku filan. Intaasba waxay ka mid yihiin sababaha keena caajiska.
Tusaale, adoo baahi dareemaya ama naftaadu aysan helin cunto ku filan, haddii aad rabto shaqo inaad qabatid, waa must inaad mar walba aad caajis dareemaysid. Sidoo kale, haddii aad hurdo kugu filan aad seexan, ayadana ma shaqeyn kartid. Jimicsigu waa sidoo kale. Marka naftaada waa inaad marka hore soo dhistid si ay diyaar ugu noqoto inay hawl qabato. Ogowna, caajiska ugu badan wuxuu ka yimaadaa maskax daalan ama hurdo la'aan u daalan ama cunto yari u daalan ama si kale daal u dareemaysa. Intaan ku kulmi doono muuqaal sidaan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa intaasi, nabadgelyo.